Cagabaruuradu waa kuwa ugu yaryar qoysaska libaaxyada. Sidoo kale cagabaruurku waa midka ilaalada ugu badan laga hayo, koritaankiisana loo hanwen yahay inta badan. Hooyada dhadiga ah ee libaaxu, midaas oo lagu yeedho baranbarqo. Magacyada loo bixiyo kuwa yaryar ee libaaxa waa cagabaruur. Lab iyo dhadigkay doonaan ha ahaadaane, waxaa loogu yeedhaa cagabaruur. Tani macnaheedu waxay noqonaysaa in luuqadda Soomaaliga laga soo darive gareeyay, taasoo macnaheedu noqonayo inay midkan yar ama libaaxu markuu yar yahay ay jilicsan tahay baabacadiisu iyo halka ku istaagaya. Libaaxyada yaryari waa kuwa lagu ilaalada badan yahay, heegankana loogu jiro in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo libaaxyada kale iyo waxyeeladooda, xataa hadday noqoto qoyska dhexdiisa. Mid kasta oo dhadiga oo qoyska dhexdiisa inta badan waajib ayaa ka saaran ilaalintooda. Midka labka ah inta badan dhalaha waxau dhigaa xadkiisa bartankiisa, isagoo kala cararaya inay waxyeele ka soo gaadho libaaxyada kale ay iswaajahayaan ay xadka ku hirdamayaan mararka qaarkood. Inta badan waxaa dhacda libaaxyada dhexdooda markay kala qabsadaan raxanta ama qoysaska, kaa labka ah ee qoyskaa qabsaday inuu laayo dhammaanba tafiirta iyo dhalaha ka soo jeeda libaaxaasi ka horreeyey ee maamulayay. Middanina waxay ka mid tahay ciqaabaha ay maraan cagabaruuradu. Haddaba haddii aad la kulanto libaaxyada, ka fogow oo iska ilaali cagabaruurada, laga yaabaa inay waxyeele kaa soo gaadho. Waxay dadka Soomaalida ka sheekeeyaan baryihii hore ee dalka Soomaaliya uu ku noolaa libaaxu, dadku haddii ay ka dilaan dhashiisa libaaxa inuu aargoosan jiray, isla mar ahaantaasina dadka uu raadsan jiray isagoo raadkooda guraya, sidoo kalena sanka la raacaya.